Xaaji Ibraahim Cigaal dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan buu aabbo u ahaa. Dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan ayaa xuskiisa iyo xasuustiisaba laabta ku haysa. Maanta halkan waxaa ka dhacday munaasibad ay soo aasaastay marwadii hore ee madaxweynaha, Marwa Kaltuun, oo mar walba xusays xuskiisa iyo xasuustiisaba laabta ku haysa. Waxaanu iyadana leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wabacda. Maanta oy taariikhdu ku beegan tahay maalintii aynu luxudka dhignay aabbihii qarankan, madaxweynaheennii qiimaha badnaa, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Maanta oo ay tahay maalintii ay ku beegan tahay taariikhdu 22 guuradii ka soo wareegay, Alla yaa raxman raaximiine, maalintii aynu qabriga dhignay ee aynu aasnay. Halkan waxaanu dhammaanteen waynu uga wada ducaynaynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dhammaan madaxdii qaranka iyo ummaddii, maxaanku qiimaha badan ku lahayd dalkan iyo ummadda islaamka iyo ummaddii islaamka ahayd ba Ilahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Marxuun Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii ummaddan, aabbihii ummaddan, aasaasihii ama maxaanku hadaye ninkii halyeegii lugaha u taagay qarannimadan aynu maanta ku naaloonno ee aynu ku faanno. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa oo aynu Ilaahay mar walba uga baryaynaa inuu naxariisto. Maanta halkan waxaa ka dhacday munaasibad ay soo aasaastay marwadii hore ee madaxweynaha, Marwa Kaltuun, oo mar walba xusays xuskiisa iyo xasuustiisaba laabta ku haysa. Waxaanu iyadana leenahay Xaaji Ibraahim Cigaal dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan buu aabbo u ahaa. Dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan ayaa xuskiisa iyo xasuustiisaba laabta ku haysa. Adigana Allaha ka hajisaasiyo, marwo. Annaguna waxaanu leenahay iyo inta naga dambaysaba, maxaan ku dhahdayey, waxaa waajib nagu ah inaynu ducayno, waxaa waajib inagu ah inaynu mar walba xusno. Xus buu inaga mudan yahay, ducuu inaga mudan yahay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, Ilaahayow u naxariiso isaga iyo dhammaan ummadda islaamka ahba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marxuun Xaaji Ibraahim Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynaheennii hore, madaxweynihii qarankan, aabbihii ummaddan, waxaynu ku xasuusan karnaa wax weyn. Waxaynu ku xasuusan karnaa in uu cagaha u taagay ama uu dhidibada u aasay ama uu curinteedii lahaa, marka laga yimaado xornimadii, in uu Somaliland isagu dhisideedii iyo maxaanku dhahdaayey istaaggeediiba uu ka ahaa aabbihii ama hagihii ugu horreeyey ee lugaha u taagay. Haddaan halkaas su-aashaa ku dhaafo, waxa taa raaca maanta raggan jooga iyo raggii ka dambeeyeyba ma hayaan waddadiisii? Waxaan odhan karaa haa. Waxa weeyaan ilaa maalintii uu dalkani Somaliland uu, maxaanku dhahdayey, gooni iskutaaggiisa Somaliland uu bilaabay ama uu cagaha Somaliland ay isku taagtay ama gooni uu isku taagay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, maalin walba ninba meel buu soo gaadhsiinayey. Waxaynu ku xasuusan karnaa Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ka horreeyey inuu Somaliland ku dhawaaqay oo uu ku dhiiraday ama uu go'aankeeda iyo maxaanku dhahdaye gooni iskutaaggeeda lahaa Cabdiraxmaan Maxamed Aw Cali, Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Cabdiraxmaan Tuur. Laakiin dhisideedii iyo qarannimadeedii iyo maxaanku hirgelinteedii waxaa isaguna sidoo kale lahaa Maxamed Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariista labadoodaba. Waxaa ka dambeeyey oo barti ka ambaqaaday oo intii ay qabteen iyo in leegba kusii kordhiyey Daahir Riyaale Kaahin oo maanta xayahoo nool.
Waxaa ku sii xigay Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Maalin walba heer bay taagnay Somaliland, maalin walbana raggaasi isku siyaasad iyo isku aragti iyo isku mowqif baahan ilaa iyo maanta oo uu Biixi Cabdi. Markaa dhammaan madaxweynayaashii dalkan soo maray hal aragti iyo hal siyaasadeed unbay dalkan ka lahaayeen. Sidiina way u socotaa, sidiina maalin walba wuxuunbaa soo kordhayay, wax ka sii naaqusaya. Maanta waynagaa alxamdulilah xusayna, maanta waynagaa nimcad iyo nolosha haysana, maanta waynagaa dhallinyaradeenni jaamiciintii, carruurtii wax ku dhalatay ee wax ku baratay hoggaanka ummadda ay yihiin. Idinka oo yaryar oo maxaan ku ku dhashay waydinkaa maxaan ku dhahday maanta saxafiyiinta ah, waydinkaa wasiirada qaar noqdeen, waa kuwaa qaar maxaan ku dhahday dhiijiyada yihiin. Marka waxa weeyaan dalku kor buu u socdaa, wuu socdaa, maasha Allah. Waxaanu leenahay alxamdulilah, Ilaahayow inta noolla ugu siyaadi, intii dhimatayna Ilaah u naxariisaan.